Laakiin asaatay imika waan iska daynay.
Albaqra.
Su-aashaa ma haysid. Waa aayad qur'aana oo ku soo noqnoqotay musxafka qur-aanka. Barnaamijkani ayaa ah barnaamij aanu ku qabanno bisha barakaysan ee Ramadaan caasimadda Hargeysa iyo dhammaan gobollada Somaliland. Su-aasha Ramadaanta haddaba maanta waxay ku sugan tahay waa Hargeysa, gaar ahaan istaanka Jabuuti. Waagaag daawadayaal, su-aashan ayaynu weydiinaynaa, haddii uu gartana abaalmarin ayuu leeyahay. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: sheeg aayadda qur-aanka ee kusoo noqnoqotay musxafka qur-aanka kariimka. Aayad baa kusoo noqnoqotay, inta jeer ee ay kusoo noqnoqotay waad sheegaysaa.
Aayaddaasi waxa weeyaan.
Horta intaana sheegin, magacaaniyo?
Maxamed Cali Xasan.
Maxamed, soo dhow.
Waa ku sugay walaal, isu dhowey.
Aaggan istaanka Jabuuti ka war.
Aanka istaaga Jabuuti uu fiican yahay walaal.
Wax badan buu ku fiican yahay.
Aa ya.
Muddo badan baad joogtaa.
Aa, waa xaafadahaygii.
Waa xaafadihiinidii.
Aa.
Soo maha?
Aa.
In istaanka Jabuuti intaa waad ku leekaatay xaafadihiina, soo maha?
Aa.
Soo maha?
Aa.
Way daawadayaasha ku daawan doona halkan fariinaad marinaysaa ma jirtaa?
Daawadayaasha waan salaamaya, aad baan u salaamaya, TV-gana aad baan u salaamaya, MM TV shaqaalihiisaba aad baan u salaamaya.
Waa daawataa?
Waan daawadaa sida badan fiicaya. Barnaamijkan waxaan ka daawadaa barnaamijkan ay qabtaan ardada jaamacadaha. Barnaamijkan waan ka daawadaa, barnaamij fiican.
Way haddaba su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg aayadda qur-aanka ee kusoo noqnoqotay musxafka qur'aanka kariimka iyo inta jeer ee kusoo noqnoqotay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aayadda qur-aanka waxa weeyaan alif laamiin.
Aliflaamiim.
Ah.
Ay ku noqon.
Waxa weeyaan Albaqra.
Su-aashaa ma haysid. Waa aayad qur'aana oo kusoo noqnoqotay musxafka qur-aanka. Qur-aanka ilaa ka gaadhay?
Qur-aanka aduu ilaa laba jis waan ka dhigtay.
Ilaa laba jis baad haysaa.
Ah.
Laakiin maa damay?
Ma dhamayn qur-aanka.
Maa damay su-aashaas, laakiin maad garan. Aad iyo aad baan laakiin kugu hambalyeynaya. Soo dhow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaa?
Mukhtaar Yaasiin.
Mukhtaarow, ma daawataa telefishinka MTV?
Haa, si weyn.
Barnaamijyo badan baa ka daawatay?
Haa, in badan.
Dee aaggan istaankana waa degan tahay?
Haa.
Istaanka Jabuuti ka waran?
Wallaahi dee waa xaafadii aan ku dhashay oo way fiican tahay, haa.
Mukhtaar, ayad waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Diyaar ma u tahay?
Oo si wanaagsan.
Waay, qur-aanka horta ilaa halkeed gaadhay?
Wallaahi adu kala badh baan gaaray. Kala badh.
Ma dhamaysay?
May, kala badh.
Kala badh baad maraysaa. Waayeen, waxaad su-aashan ay ku odhanaysaa: sheeg aayad qur'aana oo musxafka qur-aanka kusoo noqnoqotay, intii jeer ay kusoo noqnoqotay iyo aayadda waad sheegaysaa.
Horta suuradday ku jirtaa sheegaa. Arraxmaan. Inta jeeray soo noqotayna waa 31 jeer.
Maasha Allah, anigaa sacab guraaca aayadda balaaka.
فبأي آلاء ربي ونور حسنة فبأي آلاء ربي ما تكذبان ربي ما تكذبان آه.
Allah, anigaa sacab buu leeyahay. Way waagaag daawadayaal, su-aashan aynu weydiinay: sheeg aayad qur'aana oo kusoo noqnoqotay musxafka qur'aanka kariimka, intii jeer waxay ahayd 31 jeer. Aayadduna waa fabi ayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkan odayga, abaalmarintana waynu siinaynaa. Musxaf qur'aana iyo afurkiisa buu leeyahay ninkan odayga. Daawadayaal, su-aal ayaynu weydiinay, su-aashii waa ka jawaabay. Su-aashani waxay ahayd sheeg bay ahayd aayadda qur'aanka ee ku soo noqnoqotay musxafka qur'aanka. Aayadda qur'aanka imse jeer ayay kusoo noqnoqotay, tirada sheeg baa layidhi. Aayaddiina sheeg, waa uu ka jawaabay. Waan abaalmarinaa ninkan odayga Mukhtaar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, hadiyaddaasina naga guddo, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin idinku.
Ay, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaad yeelanaysaa. Diyaar ma tahay?
Diyaar baa.
Waayo, su-aashani waxay ku odhanaysaa magaalada Madiina imise sano ayaa ahayd caasimadda dalka muslimiinta?
Magaalada Madiina.
Imise sano ayay ahayd caasimaddii dadka muslimiinta?
Waxay intii dee Nebi Maxamed noolaaba way noogay ahayd. Ilaa imka way tahay.
Ay, caasimadda muslimiinta looga taliyo imise sano ahayd?
Hijradii ka hor inta nebiga aan
Intii sano ahayd baa la doonaya.
Ma garanayo.
Su-aasha ma garanayso. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa daawataa telefishinka dee?
Haa, waan daawadaa.
Aad baad mahadsantahay. Cabdirasaaqow, ma daawataa telefishinka MTV?
Ah.
Barnaamijyadaad ka daawata maxaa ka mid ah?
Hadda barnaamijyada Ramadaanta la soo daayay ma daawanay, waan arkay.
Baa ka daawata?
Ah, jan.
Way, su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddii aad ka jawaabto abaalmarin ayaa lagu siinaya. Diyaar ma u tahay?
Ah.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa: sheeg Magaalada Madiina imise sano ayay ahayd caasimadda looga taliyo muslimiinta?
Xagga diiniga iskuma ficile, xagga diiniga iskuma ficile, laakiin isku daya. Xagga diiniga iskuma ficile, laakiin isku daya.
Isku day.
56 sano. Ah, 16 sano. 10 sano. 16 sano.
16 sano.
Ah.
May, su-aashaa maad garan diinta, laakiin maxaad kugu fiicnaa weyday?
Ya. Dee su-aashaas ma igu adkaatay, laakiin inta kale waan garanaya.
Waad garanaysaa. Waa kulan dambe iyo mar kale iyo su'aal.
Insha Allah.
Ugu horreyn soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaa?
Axmed Cawil Cabdillaahi.
Axmedow, TV-shiga iyo waxyaalaha ma daawataa?
Kolley marmar waan eegaa, ma badsaday.
Marmar baad eegtaa?
Haa.
Waayeen Axmedow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad helaysaa. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Intaan laakiin su-aasha ku weydiin, istaanka Jabuuti ilaa muddo intee leeg baad joogtaa?
Wallaahi dee jaaniska marmar baan dee dariiq ahaan usoo maraaye ee ma joog suuqa hoose iyo xaggaasa ka shaqaysta.
Suuqaad ka shaqaysta?
Haa.
Intii aad suuqa ka shaqaynaysay ma jiraan dhacdooyinku soo maray?
Waxyaaba dhacdooyina maya, wax dhacdooyin oo culus oo imika halkaa ka sheego igumay soo marin.
Kumay soo marin. Way, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaad leedahay. Diyaar soo matid?
Haa, diyaar baan ahay.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa: magaalada Madiina imise sano ayay ahayd caasimadda looga taliyo ummadda muslimiinta? Madiina.
Taariikhda adiga xagga haajiriyada waxa lagu leeyahay waxay ahayd 1445.
1405.
Haa.
Waa taariikhdu halkay marayso, laakiin caasimadda imiga Somaliland soo caasimadu ma aha, maxay ahayd, Hargeysa. Madiini imise sano ayay caasimadda looga arrimiyo ummadda muslimiinta oo dhan ay ahayd?
Aana ka wareegin markaa boqortooyadaasi ayada.
Imise sano ahayd?
1200.
Su-aashaa ma haysid, laakiin waa mar kale iska soo horbaxna iyo su'aal kaloo xiisa.
Waaye.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Haye, soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Ciise.
In ma daawataa tiifiyada iyo?
Haa, si fiican ma daawada.
Ma daawataa?
Haa.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Soo diyaar ma tihiid?
Insha Allah biidni inaan ka jawaabaan isku dayaya.
Waayo, su-aashani waxay ku odhanaysaa: imise sano ayaa caasimadda looga arrimiye ay ahayd magaalada Madiina ummadda muslimiinta?
1500 sano ka hor.
1500 sano. Waxaad sheegaysaa intii sane ee ay ahayd, tirada intii sane ee ay ahayd baad sheegaysaa.
Talada intii sano ay ahayd. Intuu nebigu jiray mise intuu nebigu aanu?
Intuu nebigu jiray iyo kadibba isku wada dar, intii sane ee ahayd baad doonaysaa.
1500.
1500.
Haa.
Taariikhda seed ku tihi? Ma baadhaa taariikhaha iyo waxa?
Haa, waan baadhaa.
Ma baadhaa?
Haa.
Tani ma kaa soo horbaxday weli?
May.
Weli kaamay soo Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haa.
Waa inoo iyo mar kale iyo dee su'aal kale.
Insha Allah.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa si dhowey.
Istaanka Jabuuti iyo xaalkiisa.
Wallaahi waa iska okay horta istaanka Jabuuti.
Okay.
Waxaan dee Ilaahay naga siiyana waan ka cunnaa. Wixii kalena dee ummaddeedanaba.
Imse sanaad istaanka Jabuuti ka shaqaynaysa?
Ilaa waxaan joogaa waa imika 19.
19 sano.
Haa.
Markaa 19 sano waad joogtay?
Waan joogin.
Markaa qolyahan dee baabuurta kaxeeyaa ta ilaa Jabuuti?
Wallaahi waa kareeyaa, dadkaas uma saara.
Haye.
Halda wax ka helayna waan ka qaataa, ka kale waan iskaga tagaa.
Way, ma jiraan istaanka maadaama dad kala duwan baa idinku imanaya, dad waxaa idin imanaya, waxaa soo dhacdaa idin soo maraya, xataa qofaan meelba haysan baa xataa idin imanaya.
Haad baan haysanin.
Haye.
Haa, kaan haday baan haysan dee waan iska reebnaa, maxaan cageen geyn. Kii ka tegayana dee saanaan anba bixinaa.
Waay.
Kii baxsanayana dee haddaan dallo waanu qaran jirnay. Laakiin asaata imika waan iska daynay.
Su-aasha Ramadaanta waa barnaamijaynu qabanno bisha barakaysan ee Ramadaan. Su-aashaasi oo aanu weydiino dadweynaha ku kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Su-aashaasi oo ah su-aal aqoon abuuraysa, xiisa abuuraysa. Halkan aanu maanta ku sugannahay waa istaanka Jabuuti ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Mustafa Shifo, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.